Xalay yaabaa ka dhacay horyaalka Faransiiska oo ay hogaaminayso kooxda kubadda cagta ee PSG. Hadda PSG ayaa dhibcaha ugu badan ku wada horyaalkeeda, oo xalayna ciyaartay ciyaareen nimanka kaa ee PSG waxay 1-0 ku garaaceen Nantes, iyadoo goolku dhaliyay cayaartooga Angel Di Maria. Laakiin waxaa in badan waxyaab la noqday go'aankuu xalay qaatay garsoorihii cayaarta maamulayay. Alla maxay ahayd waryahay, garsoor waa xanaaqay ka war wariga. Garsoorayaashu mar bay xanaaqaane. Haddamaad aragtay garsoore cayaaryahan haraantinaya? Ma aragtay weliga intii carada ka badatay haraanti ka dabageeyay ninkii? Maad aragtay weliga? Waxa weeyaan waraabowgan waa la wada qabaa, waraabowgan waa la wada qabaayo, garsoorayaashu xitaa waa qabaan. Ka wara fiiri xalay maxaa dhacay? Wax la rumaysan karin bay ahayd markii garsoore cayaaryahan uu haraanti haddana roose uu siiyey. Ka war, asile haraantinaayo, asile roosaha sii dhiibayo. Hadda mar uu kubaddu la ordayay cayaartoga Mbappe oo uu kusii socday goolka kooxda Nantes ayaa waxaa dhacday garsooraha inuu usii ordayay diilinta meeshuu Mbappe u ordayay. Yacni Mbappe wuxuu weerarayay goolka Nantes oo diilinta ganaaxa usii ordayay. Garsooruhuna waxaa laga rabaa inuu dhaqaaqo oo uu arko kubaddu si aanu hadhow qaladaad u dhicin, wuxuu la rabaa inuu ka daba ordo. Garsoorihiyo ordaya ayaa waxaa dhacday inay isku beegmaan ninka roosaha la siin doono ee Nantes u cayaara, ninka la yihahdo Diego Carlos. Marka Diego Carlos waxaa jirtay markii garsoorahay wada ordayeen way isla simeen. Markaasaa waxaa garsooruhu u maleeyey in Diego uu isaga jilaafayo, yacni way isdaba ordayeen. Wax sidaasna garsooraha laguma dhufano, xoogaa malaha wax yar un baag ayaa lugta iyo gacanta waxba un ku dhacayo tafiyey garsooruhu. Marka labadu nin, ninkana gooshiisuu difaacanaya Diego Carlos oo Mbappeba goosh kusii ordaya, garsoorihiina goolka uu ordayo, ninkan suu ka yeeli karaa kubadda isdhahaya, fiirinayay xaalkeedu suu noqon karo. Marka waxaa jirta ciyaartoogii Nantes ayaa waxa ay isku beegmeen oo orodku ay wada sinteen garsooruhu. Markaasaa garsooruhu dhacay. Garsooruhu wuxuu maleeyey malaha in ninkan uu kas u riday. Garsoorihii intuu xanaaqay ayaa wuxuu arkay cayaaryahaankii orod kusii goynay, isaga orod kusii aqdhaafi raba. Markaasuu garsoor intuu ka dababooday uu lugtaasna ku dhuftay, uu jilaafeeyey, haraanti lugta kaga dhacay. Ka warran meeshaas wixii laga yaabay bay xalay ahayd oo xalay waa la yaabayo. Marka garsoorihii waxaa jirta markii saa ninka kaa intuu soo jeestay ninka jaalluu qabay horuna roose ugu darayba, sidaa ayuu roose ku siiyo. Marka xalay waxaa la arkay garsoore isaga qaladka, isaga nin haraantinaya haddana roose bixinayo. Hadda ciyaartii PSG iyo Nantes xalay waxaanu ka baranay garsoorihii carooday ee waraabowga ku kacay ee inta uu kufay ninkii uu u maleeyey inuu kufiyey ka daba tegay, haraanti la dhacay, markaana roose ugu dabadarayo. Ciyaartooga kooxda Nantes way la yaabeen wixii dhacay. Weliba madaxweynaha kooxda Nantes wuxuu yidhi waxaa laysoo diray dhowr fariin oo adduunyada dacaladeeda oo dhan layga soo kala diray oo laygu leeyahay war waxa uu ku sameeyey kooxdaadu muxuu yahay garsooruhu. Marka xalitii dhacday waa la yaabayoo garsooruhu roosuu dhag ku siiyey Diego Carlos. Ciyaartoogii kooxda Nantesna kumanu farxin, laakiin garsooruhu wuxuu maleeyey ninkan markay isla simanayeen garsooruhu in la tafiyuu malaynayaa, waana u muuqatayoo ninkan way isu beegmeen oo aada isugu dhawaayeen, garbay ay isku hayeen. Markaasa garsoori wuxuu u ordayey inuu Mbappe meeshuu kubaddu geynaya fiiriyo, ciyaaryahankan wuxuu u ordayey inuu goolkiisa difaacdo. Malaha ciyaaryahanka wuxuu is yidhi waryaa garsoorahan yuunan arkine goosha se u dhalanaysa, ama haddii xataa rigoore lagu gala Mbappe yaanu arkine, bal ninkaa malaha tafi. Marka ninkaas sida ku tafiyey, garsoorihiina ka dababooday ninkii haraanti la dhacay, roosana u raaciyey. Marka garsoorayaasha waxa weeyaan go'aano yaab leh ayaa ayaantii dhoweed lagu arkayo. Garsoorayaasha go'aano yaab leh bay gaarayeen ayaamihii dhawaayo. Weliba wax kaga darnayd horyaalka South Africa mar la ciyaarayay ayaa waxaa jirtay cayaaryahan isfootada, yacni markuu koox ay gool kooxda kale ku leedahay, cayaaryahanka kooxda goosha leh wuu iska baashaalayaa. Markaasaa waxaa dhacday cayaaryahan in uu sameeyo in kubadda uu ku dheeldheelo. Yacni muxuu sameey mataqaanaa? Kubaddu wadaa cabaar haddana ku fariisanayaa. Marka yacni ciyaaryahanka wuxuu awood u leeyahay garoonka wuxuu inuu micnaha waxaan qalad ka ahayn inta kale inuu kubaddaas kamaldaarigaas ku dheedheelo waa loo ogol yahay. Hadda garsoore waxa uu sameeyey marka South Africa horyaalkeedii cayaartooga ayaa wuxuu sameeyey kooxda kale uu ka xanaajinayay. Marka ma la rabo mugta waxyaabaha kooxda kale ka xanaajin la sameeyo. Marka ciyaaryahankan wuxuu sameeyey cabaaru kubadda wadana, lugtuu saara, haddana waa ku fariisanaya.
Markaasaa inta loo yimaada roose la siiyo. Hadda dad badan baa la yaabay go'aanka kaa xitaa garsooruhu qaatayo makamaldaari si kasta loo garaacay maba roose laisku siinaya. Weliba waxaa kaaga darnayd ninka reer Switzerland ee garsoore ka ahaa ayaa isna waxaa dhacday maran fogeyn oo dhowr bilood unba kasoo wareegatay markii cayaaryahan garsooruhu agmarayay aaryo ka fakatay. Markii aaryada ka fakatay garsooraha u maleeyey in isaga lagu aaryo tuurayo, markastuu garsooruhu xanaaqay uu cayaaryahankii roose ku taagay. Ya marka waxa weeyaan garsoorayaashu waxyaabo xalina waa kan nin u xaraantiya roose sii dhiibayay, garsoorintu u xaraantiyey bahda roose u bixiyo. Marka ninkii Switzerland baana ka yaabaayo cayaaryahanku yacni waa bini aadan, waa garoonku ku jiriyo aaryaana hayse, ma ogtahay aaryada lagama ciyaari kare, aaryo bicidaha aaryada waa fahmi kartiin mo ana ay wareerinaya aaryo waxa weeyaan bahashan alxamdulilah aan dayna waa bicdaha magaceediina oo ilaahay magac ilaahay umaba yeelinoo fiicano. Marka waa kayo aaryada taa yacni bini aadamka ka timaada ay ku nafisaan caloosha daawadeeda la yidhahdaa geedaas, caloosha daawadeeda la yidhahdaa. Marka analaas kadib maku dari karay aaryadaas micnaha asoo garsoor mar dhiig ku siino garsoorii soo jeestay roos dhac ku sii ninkan. Marka aarya laisku ganaaxay xataa weerarkaas waa laga arkay garsoorayaasha. Caloosha daawadeeda la yidhahdaa geedaas, caloosha daawadeeda aa la yidhahdaa geedaas. Nimanka waa miciyey mogtahay geedda, ya geedda waa la miciyey. Geedda waxa waa geedda ma la agaa ahaan karo. Markii la arkay in dad badan ay isku dhibayaan bahasha inay celceliyaan, in dad badan ay isku dhibayaan bahasha horta waa fiican tahay inaad dadka dhexdooda aan waxaad ku dayin way fiican tahay, oo aad si gooni meel u tagta way fiican tahay, waa saas aad u roon tahay oo in la is ixtiraamo way fiican tahay, oo inaad gooni ul baxdo xabadaada aad iska soo tuurato kasoo siiso waa iska macquul. Laakiin bahashu in la celceliyaa la diidaya, yacni waxan waa caafimaad. War waxaa la arkay dad badan oo isku dhibaya geedu bahashan marka si dadka loogu sheegay inay daawo tahay, marka waxaa la yidhi caloosha daawadeeda ayaa la yidhahdaa la yidhi bahashan. Marka iyadoo la maceynayo waxaa la yidhi caloosha daawadeeda nafta raaxadeeda ninkii ku diimaayo dulli waaye. Yacni geedaan rajadan aan dayno ninkiiba ku diimaayo dulli waa lagu leeyahay, ileen geedaan caloosha daawadeeda waaye naftana raaxadeeda waayo. Markaad waxayso baad leedahay oo garsoorayaashu kii aaryada roose ku bixiyey, kii haraanti wax ku bixiyey iyo kii kubad ku fariistay roose ku dhiibay, garsoorayaashu ayaantan waa nawaalayaan.